Hormoonkan ama dheecaanka hortiina ku qoran ayaa lagala dagaalamaa cayilka. Waa hormoonka qaabilsan qofka inuu mataqaanaa baahi badan dareemo, sidoo kalena jirka uu ku siyaadiyo miisaan fara badan. Marka asaga ayaa la dagaalamaya. Marka sidee loola dagaalamaa? Waxaa jirta cuntooyin haddii qofka si gaara u isticmaalo hoos u dhigayo dheecaanka, taasoo la micnaha qofka inuu baahi badan dareemin, taasoo la micnaha qofka yani miisaan badan inuu ku darsoomin. Marka cuntooyin loo ogolay ayaa jira iyo kuwa aan loo ogolan iyo kuwa yani xaaladan hoos u dhiga. Marka kow waxaa isticmaalaysa, sidee miisaanka ama cayilka u yareyn kartaa adigoo ka faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama qofka maalintii oo idil waxba cunaynin? Cunto noocee ah ayaa fiican inuu cuno xilliga afurka iyo suxuurta si uu degdeg ugu rido miisaanka bisha Ramadaan insha Allah? Waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyin iyo cabitaano gaar ah oo haddii aad isticmaasho hoos u dhigayo hormoonkan ama dheecaankan hortiina ku qoran. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa laba qalad oo ay sameeyaan dadka inta badan, kuwaas uu siyaadiyo miisaanka qofka. Waa sharxi doonaa insha Allah oo qaladaadkaas si ay ugu fogaato. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim oo ku aadan xaaladan, sida yacni cuntooyinka qofka oo qaadanayo, kuwa hoos u dhigayo hormoonkan, si qofka yacni ama dheecaankan, si qofka baahida badan uu dareemaan hoos ugu dhacdo maalintii oo dhan, yacni uusan u dareemin wax baahi fara badan. Cuntooyinka waa sharxi doonaa insha Allah iyo cabitaanada gaarka ah qofka uu isticmaali karo, kuwaasoo miisaankana aan ku siyaadinaynin, qofkana maalintii baahi uusan dareemin, maadaama ogna dadka inta badan inay cunto fara badan u cunaan ama cuntooyinka qaar inay u cunaan si yacni maalintii aysan u dareemin wax baahi ah. Marka waa sharxi doonaa cuntooyin gaar ah oo qofka baahidana ka ilaalin lahaa, ileen baahida badan hormoonka ayay ka timaadaa, yani asaga mas'uul ka ah yacnaha baahida. Waa arki doonaa insha Allahu, cashirka ayaan ku sharxi doonaa. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Ka hor inta aan sharxin nooca cunto ee hormoonkan shaqadiisa hoos u dhigo, waxaan marka hore sharxeynaa shaqada uu qabto hormoonkan. Okay, ghrelin waa hormoon laga soo deeyo caloosha 60% ilaa 70%, laguna sii daayo dhiigga oo saa ujeedaan yani, laakiin qayb yar oo kamid ah ayaa waxaa laga soo daayaa mandheeraha iyo maskaxda iyo pancreaska ama ganac wax loo yaqaano, small amount, micnaha qayb yar oo kamid ah laga soo daaya sida hortiina ku qoran, laakiin xooggiisa waxaa laga soo daayaa ama badankiisa waxaa laga soo daayaa inta badan yani caloosha ayaa laga soo daayaa 70% sida hortiina ka muuqata. Marka hormoonkan saa ujeedaan waxaaba la siiyaaba hunger hormone, magaca macnaha hormoonka baahida la dhahaaba oo qaabilsan shaqooyin kala duwan ayuu qabtaa, laakiin annaga hadda kuwa cashirkeena quseeya ayaa ka hadlaynaa, oo ah qofka inuu baahi badan dareemo hormoonka mas'uul ah, yani sababtoo maskaxda ayuu fariin u dirayaa, gaar ahaan hypothalamuska oo ah meesha qaabilsan appetite-ka iyo baahi badan qofka inuu dareemo, yani si qofka mataqaanaa cunto u qaato. Marka sidoo kale yani wuxuu qeyb muhiima ka qaataa ama oo caawiyaa, sida hortiina uu ku qoran, in jirka xeer badan oo keediyo. Marka cayilkana mas'uul uu ka yahay, baahida badan qofka inuu cunto badan qaatana mas'uul uu ka yahay. Marka labada meel oo lagala dagaalamayo waa marka effectiga ama saameynta hormoonkan yacni si hoos loogu dhigo, waxaa jira cuntooyin cagsi ku ah oo qofka hadduu isticmaalo hormoonkan aada looma soo daynayo, taasoo la micnaha qofka baahi badan ma dareemayo, taasoo la micnaha qofka cadiin badan ama xeer badan yani looma keedinayo, maadaama cunto badan uusan qaadanaynin. Marka insha Allahu mid mid ayaan u sharxeynaa cuntooyinka iyo cabitaanada ama waxyaabaha kala duwan ee hoos u dhiga hormoonkan iyo qaabka hoos loogu dhigo insha Allahu. Aan u gudagalno. Kow waxa waaye qofka inuu cuno waxaan loo yaqaan, sida hortiina ku qoran, whole grains waxaan loo yaqaan, ay kamid tahay qamadiga, ay kamid tahay mataqaanaa galleyda, uu kamid yahay bariiska nooca guduudan oo brown rice-ka loo yaqaano. Sidoo kale ay kamid tahay yani hilibka nooca aan dufinka ama cadiinka iyo waxaas aan lahayn, sida chickenka wax ama doorada iyo wax lamidka ah, fishka ama malayga iyo wax lamidka ah. Saa ujeedaan cuntooyinkan waxay yareeyaan heerka micnaha oo hormoonkan ghrelinka ayay yareeyaan. Sidoo kalena qofka yani wuxuu dareemayaa, sida hortiina uu ku qoran, Yani waqti dheer yani inuu dhergan yahay oo kale oo dareemaya. Oo dadka qaar waxay dhahaan uura, magacaas ayay siiyaan qofka yani markaa isticmaasho oo kale. Inta badan hadda annaga soorta ayaa isticmaalnaa, saa ogtiin, xilliga suxuurta. Qofku wuxuu ku dhahayaa yani soor markaa ku suxuurato maalinta baahi ma dareemayso. Qofka si dabiici oo iskaga yaqaana, laakiin waa sax oo hormoonkan effectigiisa, maadaama galley iyo wax lamid ay ka samaysan tahay, qamadi iyo wax lamid ah, hormoonkan effectigiisa hoos u dhigaysaa, taasoo la macnaha maalinta qofka inuusan dareemin wax baahi ah. Marka meesha ay ka timid micnaha asalkeeda oo hormoonka ghrelinka ayaa hoos u dhigtaa waxyaabaha whole grainska loo yaqaan. Marka qaabka loo isticmaalay iyo inta laga isticmaalay iyo waa sharxi doonaa insha Allahu. Sidoo kale qofka waxaa fiican ayaa la dhahaa xilliga afurka ama suxuurta yani biyo badan inuu cabo, ama sida hortiinaba ku qoran cuntooyinka biyaha badan laga helo ay kamid tahay yani ansalaatada iyo bagalka iyo waxa ay qajaarka iyo waxa lamidka ah ay kamid tahay, qudaarta noocyadeeda kala duwan. Yani waa muhiim, yani qoyaan badan ama biyo badan ayaa leeyihiin, yani qudaarta ayay wadataa. Marka waxay ka dhigaysaa, saa ujeedaan, caloosha ayay fuul ka dhigaysaa micnaha oo qoyaankaas faraha badan la qudaarta laga helaayo, taasoo keenayso sida hortiina uu ku qoran in fariimihii uu dirayay hormoonkan ghrelinka inay hoos u dhacdo. Marka cuntooyinkiisa isku qaataan iyo waa arkeynaa insha Allah. Sidoo kale hormoonkan waxa badiyo yani waxaa ka mid ah qofka haddii hurdadiisa ay yar tahay. Marka waxaa la rabaa qofka 8 saac ugu yaraan inuu hurdo, oo sida hortiina uu ku qoran waxaa la dhahaa haddii qofka 8 saac ka yar uu hurdo, waxay ziyaadinaysaa soo deynta hormoonka ayay ziyaadinaysaa, taasoo keenaysa qofka inuu baahi fara badan dareemo. Qofku waqti kooban hadduu hurdo, soo jeedkiisa oo bato, yani waxaa keena 8 saac ka yar uu hurdo, waxay keenaysaa qofka inuu dheecaanka la soo dayay baahi fara badan oo dareemo, sida cilmi baarisyada lagu sheegay. Marka qofku way fiican tahay hadda bisha Ramadaan oo kale inagu uga faa'iidaysanayno, yani waqti ku filan habeenku qofka inuu jiifto si mataqaanaa maalinta soonka uu xajiyo. Marka cuntooyinka sidee mataqaanaa laiskugu daraa? Sida hortiina ka muuqata fiiriya, maadaama miisaanka aad ridayso, waxyaabahan saliidda lagu karkariyay sida sambuuska iyo burka iyo waxa lamidka ah inaad ka fogaato ayaa fiican. Sidoo kale cabitaanadan sokorta faraha badan lagu daraayo, wax sokor leh dhan, shaah ha noqoto, cabitaan ha noqoto, qaxwo ha noqoto, sokorta ama iska yaray, aada iskaga yaray, ama iska dhaaf gebi ahaanba. Sababta waxaa yani miisaanka markaa ridaysid yani way adag tahay adoo sokor isticmaalayo miisaanka inaad riddo. Marka sida hortiina ka muuqata, sidaan ayaa cuntada loo diyaariyaa, micnaha yani iskugu daraa, yani si hormoonkan si aad ah hoos ugu dhigto. Oo waxyaabaha haddaan soo sheegnay waxaa kamid ah galleyda iyo misirta iyo qamadiga iyo wax lamidka ah iyo yacni bariiska nooca brownka ah. Yani waxaad samayn kartaa marka mid kamid ah inaad samaysato koota kamid ah waxaa yani aad soo samayso koota, waxaa la dhahaa haafka bariiska oo lasii kala baray, barka kale oo aa ka reebtayna qudaar ayaa ku bedelay, sida saxanka hadda hortiina ka muuqdo oo haaf bariisa meesha ka cuni lahayd tusaale ahaan, oo midkan brownka ah hadda tusaale soo qaata, ama haaf qamadi ah, ama yacni galley iyo wax lamid ah, ama xitaa bariis yar yacni oo wax aada u yar ah. Yacni inta soo hartayna waxaa ku buuxinaysaa qudaarta ayaa ku buuxinaysaa booskaas, oo sida hortiina ku muuqato oo qajaarka iyo ansalaatada iyo bagalka iyo wax lamidka, qudaarta cagaaran. Yani waxaa qudaar ku dari karta yani waa ku daraysaa, yani qudaarta yani ma kala saasaari, waa isku mid, yani waa ku daraysaa kala barka. Laakiin waxaa fiican waxaan qudaarta cagaaran laho, caleenta cagaaran ayaa aada u fiican. Marka sidaan hadda qaybta hore kusoo sheegnay, waxyaabaha biyaha faraha badan leh caloosha fuul ayay ka dhigaan, oo qudaarta biyo fara badan ayaa ku jira, marka caloosha fuul ayay ka dhigaan. Sidoo kale bariiskan brownka ah oo gaduudan iyo yani galleyda iyo masagadii ama qamadiga, midka adi cuni karta markaas aa isticmaali karta, yani ayaa isticmaalaysaa xilliga afurka. Oo marka hore qofka waxaa la lahaa biyo yar iyo timir yar inuu ku bilowdaa fiican, yani kadib uu cuntooyinkan yani uu isticmaalo 10 daqiiqo kadib, ama xilli maqrib maadaama ay tahay maqrib haddii uu dukado qofka, yani cuntadan kale sidaas ayuu ku bilaabi karaa. Marka haafkii lasii kala bari, inta kasoo hartay qudaar ayaa ku bedelaysaa. Qudaartana waa sheegnay, biyahan yani qofka inuu cabo iyo qudaartaas waxaas waxay hoos u dhigayaan aan sida hadda qaybta hore aan kusoo sheegnay hormoonkan ghrelinka la dhahaa, taasoo la macnaha qofka inuu yani u baahaninbo yani maxaa la dhahaa cunto kale fara badan, oo hormoonkii baahida faraha badan keenaya hadduu hoos u dhaco, qofka baahi fara badan ma dareemayo. Qofkana calooshiisa wax tiro badan oo saliid leh maadaama haddana ay baahneed kuma ridin, oo sambuus iyo wax lamida kuma ridin, oo qofka yacni xitaa gaas hadduu qaba iyo xanuuno kale xanuun ma dareemayo oo dhibaato kuma dareemayo, wax saliid fara badan leh ma cunin. Yacni saa ognahay hadda haddii qamadi iyo galley iyo wax lamid ah cunayso, yacni wax saliid gaar lagu dara ma lahan.
Bariiskana qofka dee sameynaya ayaa yani xalin kara ayadana. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka xilliga suxuurta marka la gaaro, yani soorta ayaa aada u fiican. Mar walbana qofka sokor inuu ku daro oo caanaha sokor ku darsado ama waxaas uu aada iskaga ilaalinaa. Marka soorta waxaa maadaama haddii galley ay ka samaysan tahay aada u sii fiican, directly waxay yareynaysaa hormoonka la dhahay ghrelinka, taasoo la micnaha qofka maalinta inuusan wax baahi gaara uusan dareemin. Marka laba faa'iida ayaa meeshan ka dhalanaysa. Kow, cuntooyinka hadda aan kuu sheegay haddaa isticmaashaan, number one waxaa ka dhalanaya in qofka hormoonkii dheecaankii hoos ay u dhigaan. Dheecaanka hoos u dhacana maxaa dhacaya? Baahi badan ma dareemaysid. Sidoo kale hormoonka hoos u dhaca fat deposition ma sameynayo oo xeer iyo wax la keedinayo ma jirto. Marka labadaas faa'iido yani ayuu leeyahay. Marka qofka maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in miisaankiisa hoos u dhaco, maadaama yacni labada meel oo miisaankiisa ziyaadayo oo ah baahi badan qofku inuu dareemo, wax tiro badan kala duwan oo cuno laga controli, nooc cunto oo cunaan laga controli. Sidoo kale yacni fat deposition uusan jirin oo hormoonka sameynaya in xeerta la keediyana yani hoos loo dhigay, qofka miisaankiisa marmarka sii dambeyso hoos ayuu u dhacaya. Waxaana fiican qofka mar walbo yani mataqaanaa markuu xaaladan oo kale galayo oo dietska saxayo, waxaa fiican gaar ahaan bishan hadda Ramadaan in marka hore miisaankiisa oo cabiro, yani 2 isbuuc kadib haddana oo fiiriyo. Markaas marka waa la socon kartaa xaaladda iyo mataqaanaa isbedelka waa ogaan kartaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga inoogu reeba. Insha Allah taala casharkan sida kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.